لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka dhigay intuu ummad soo saaray ama uu abuuray midda ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wuxuu u soo dejiyey kitaab Alla soo dejiyey kii ugu weynaa oo Qur'aanka ah. Wuxuu u soo diray nebi la soo diro kii ugu fadli badnaa oo Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, sayid waladi Aadam. Wuxuu ku dhammaystiray 70 ummadood oo ka horreeyey ayuu ku khatimay ummaddan ooy ugu khayr badan tahay, Ilaahay agtiisana ugu karaamo iyo sharaf badan tahay. Ummad Ilaahay karaameeye waay. Sharafkaa iyo qiimahaas Alla siiyey wuxuu ku siiyey diinta, wuxuu ku siiyey kitaabkan, wuxuu ku siiyey raacitaanka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ku siiyey iimaanka iyo taacada. Allah baa ciseeyey: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf iyo ciza iyadaa iska leh. Iimaan baa lagu yeeshaa, daacada Ilaahay baa lagu yeeshaa, Nebi Maxamed oo raacaa lagu yeeshaa. Ciza iyo sharaf buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida sharafta uu siiyey in ay tahay ummad madax bannaan, xor ah, caqiidadeeda u madax bannaan, la madax bannaan, akhlaaqdeeda la madax bannaan, sharaa'icdeeda la madax bannaan, qawaaniinta Ilaahay u soo dejiye la madax bannaan, wax walba u madax bannaanoon ummado kaleeto daba oolin. Ummado kale ma daba taallo, mana daba socoto, waxna kama qaadato, umana baahna. Alla wuxuu u soo dejiyey shareeco dhammaystiran, sharaf iyo qiimana waa ku siiyey. Waxay ummad kale iyo dhaqamadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diimaheeda uga baahan tahayna ma jiro. Sidaasaa Ilaahay ku sharfoo ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Asalka tawxiidka diintanba asalka u ah waxay meesha ka saaraysaa diimo kale iyo akhlaaqo kale iyo ummado kale dhaqamadooda in la qaato iyo caadaadkooda. Laa ilaaha ila Allah, nafyi iyo ihbaat wey. Faman yakfur bialtaaquuti, wixii baatil oo dhan waa inaad ku kufrido, wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Islaamnimadii markaasaad qabsato. Laakiin waa iska wadanayaa, xaggana waxbaan ka soo qaadan, ummadahanna waxoogaa baan ka soo ergisan, waxna waan isku jafjafanoo waan isku darsarsanayaa, islaamna waan noqonayaa. Maxaa kuu baahiyey? Maxaa kuu baahiyey? Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday. Nebigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay Quraysh ku dhaheen: "Muxamedow, dagaalkan iyo muwaajahadan iyo qajajacdan iyo waxaan intaan iska dayno aan heshiinno." Maxaan ku heshiinnaa? Soo tanaasul, annagana aan kuu soo tanaasullo. Sannad nala caabud sanamyadannada iyo ilaahyadannada, sannadna aan Ilaahaga kula caabudno. Aan wax isku darsanno, aan heshiinno, aan isu tanaasullo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Qul yaa ayuha alkaafiruun." Waxaad tidhaahdaa kuwa sidaa kule ku dhahdaa, gaala yahay, gaaloy. Halkaa uga bilow horta quusi. Yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo, sanamyadan ma caabudayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudu. Allaha keligii cibaadada leedan caabudayana ila caabudi maysaan, leanna umaba socotaan intaad waxaa ku sugan tihiin. Walaa ana caabidun maa cabadtum. Cibaadadiinna iyo jidkiinna mari maayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudu. Idinkuna jidkaygiiyo tawxiidka mari maysaan, anna shirkiga idinla qaadan maayo. Lakum diinukum waliya diin. Tiinna haysta, anna taydaan haysanaya. Waxba iskuma darmanayaan. Oo ma xaq iyo baatil baa isku darman karaa? Oo ma shirki iyo tawxiid baa laysku dari karaa? Oo ma sunniyo bidcaa laysku dari karaa?
Oo ma wixii Ilaahay soo dejiyey wax bini aadan malmaluuqayoo gacantiisa ku sameeyey miyaa isku darman kara? Maya. Halkaasaa la mariyey. Diintani marka waxay dhistay ummad madax bannaan oo aan ummad kale u baahnayn, oo inay dhaqan ka soo qaadata aan u baahnayn, oo inay dastuur ka soo qaadata aan u baahnayn, oo akhlaaqdeeda inay ku dayato aan u baahnayn, oo waxay u baahnayd oo dhan Ilaahay wada siiyo, ku karaameeyo, ku sharfay ayaa ummaddan Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa mabda' mabaadi'deeda asaasiga waxaa ka mida ummad aan Islaam ahayn mabda'eeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo qawaaniinteeda ha raacin, hana ku dayan. Qur-aanka kariimka ah xataa wax kale iska dhaaf, cibaaraadka la isticmaalo ayaa Qur'aanku u diiday in gaalada lagaga daydo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa. Gaaladaa markay nebiga la hadlayaan waxay dhihi jireen raacina. Markaasaa waxaa lagu yidhi saxaabada, hadalkaa raacin ee gaaladu nebiga ku leeyihiin ha dhihine, beddelkiisa waxaad tidhahdaan undurnaa. Cibaaradooda ka wareega, hadalkooda ka wareega. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim ida darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Arrinkaasi gaalada hawga ha kala mid noqonina, gaaladoo kale ha noqonina, dhaqankooda ha qaadanina. Imisaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Qur-aanka kariimkaa lagu leeyahay diintan lagugu soo dejiyey cid aan haysaninoo ummadaha kale ah waxay haystaani waa wax hawadoodiiyo naftoodu u qurxisay, diin xaqa ma aha, wax Ilaahay soo dejiyeyna ma aha, hawaa lagu magacaabay, naftooda unbaa u qurxisay, ha ku raacin hana aadin. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi inaka maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Haddaad hawadoodii iyo diintoodii iyo dhaqamadoodii iyo akhlaaqdooda raacdo, xagga Alle cid kaaga hiilisa iyo cid arrimadaga tawallida iyo cid wax kaala qabata heli mayse, garabkaagaa Ilaahay ka baxaya. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dhaqamadooda iyo diimahooda ha raacin. Imisay Qur-aanka ku imaanaysaa? Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, ummaddiisana meelo badan baa lagula hadlayaa. War ummadaha kale dhaqamadooda iyo akhlaaqdooda iyo sharaa'icdooda ha raacina. Ummad madax bannaanoo xoraad tihiin, waxba ugama baahnidin inaad daba yaacdaan ood wax ka raadsataan. Nabigeenna Moxamedana salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiid fara badan buu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xataa waxyaalo waaweynba aan u muuqaninba kuula muuqan karta inaysan waaweynaynba ayaa la leeyahay gaalada ku khilaafa. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari, Yahuuddu timahoodu markay ciroobaan ma beddelaane oo caddiinkay u daayaane, khilaafa oo timahu markay ciroobaan beddelaa, midabka ka beddelaa. Timo la beddelay oo ciroobay ma waajibbaa, ma mustaxabbaa? Waa arrin farci ah. Xataa arrintaa iyada ah ku khilaafa Yahuuda. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, Yahuudiya nasaaradu, kirishtanku, kabahooda iyo khufafkooda kuma tukadaane, khilaafa oo kabaha iyo khufka ku tukada. Ilahan kugu dhaariy, bal u fiirso, Yahuudda iyo nasaarada kaba ku tukashada ku khilaafa iyo khufka inaad ku tukataan. Ka warran caqiidadii, ka warran akhlaaqdii, ka warran qawaaniintii, ka warran dasaatiirtii, ka warran dhaqaalihii, ka warran xeerkii qoyska, ka warran siyaasaddii. Waxaa layna leeyahay xataa kabaha ku tukashadooda ku khilaafa iyo khufka. See baan marka sharci uga qaadan karnaa? See baan dhaqankoodiiyo akhlaaqdooda u raaci karnaa? See baynu u dabayaaci karnaa? Ilaa heerkaasuu nabigu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas buu nebigu wuxuu ku arkay sal alla alay wasalam laba maro oo cusfur lagu midabeeyey isagoo xidhan.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma hooyadaabaa ku amartay? Ma hooyadaabaa kuu xidhay buu ku yidhi. Yaa maryahani waa maryo gaaladu xidhaan, ha xidhanin buu ku yidhi. Nebiguna waa xanaaqay markaa, waa u cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma dhaqaa maryaha? Waa u baahanahaye, cusfurka intaan ka dhaqo ma intifaacsadaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maye, ha dhaqine, gub buu rasuulku yidhi sal alay, dabgeli maryahan gaalaa xidhee, ha xidhanin buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Labiskii iyo xiirashadii iyo socodkii iyo dhaqankii iyo waxyaalo aad isleedahay malaha waxa weye dadka qaarkood ay isdhihi karaan, war maxaaba arrimahan waaba yaryar yihiin. Haddii nebigu sal lla lay slam wax diinta ilaah wax yar kuma jire, hadduu rasuulku leeyahay ku khilaafa gaalada, maxaa u malaynaysaa marka? Maanta xaggeen joognaa? Wuxuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qodobkaa qabsada. Ruuxii ummad isku shabbaha oo dhaqamadooda qaata oo akhlaaqdooda qaata oo caadaadkooda qaata, ayaguu ka mid yahay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa keenaya adiga oo muslim ah inaad yahuud iyo nasaaro, Yurub iyo Maraykan, bari iyo galbeed, Afrikaan iyo gaalo, inaad dhaqamadooda daba orodo ood leefleefto ood malabsato oo waxaan qiimo lahayn urursato, adoo Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala, ood labiskooda labisato oo aad qiimo moodo ood dhaqamadooda qaadato ood sharaa'icdooda iyo taqaaliiddooda iyo qaabdhaqankooda aad wax mooddo? Maxaa kuu geeyey? Muslim baad tahay, Ilaahay baa ku karaameeyey, waad sharfan tahay, qiimaad leedahay. Waxaan aan qiimo lahayn maxaa ku daba dhigay? Bal isweydii. Sirtu waxay tahay dhaqanka noocaasa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii tilmaamay. Waxaa rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, latattabicunna sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodii iyo dhaqamadoodii iyo xeerarkoodii baad raaci doontaan ood raaci doontaan, shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, dhudhudhudhun. Yacni waxa weeye si dhab ah oo aydan waxba ku khilaafsanayn ayaad u dabageli doontaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Xataa low dakhaluu juxra dabbin aw low salakuu juxra dabbin, riwaayad kale, haddii ay galaan bahasha la yidhaahdo dabbada godkeeda hadday galaan xataa waad ka dabageli doontaan, waad raaci doontaan buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaase waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahi, ma yahuud iyo nasaara ummadaha aad ka hadlayseen ka dabageli doonna, ma yahuud iyo nasaara? Rasuulku yaa kale buu rasuulku sal alay wasalam, yaa kale? Xadiidka kale isagana Abu Hurayra warinaya, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa taquumu asaacatu xataa ta'khuda ummatii bima'khadi alumami alukhra, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ummaddayda qiyaamadu imaan mayso ilaa ay jidadkii ummadihii ka horreeyey marto. Markaasaa waxay yidhi, rasuulka Ilaahay oo ka Farisa waaruum, ma Faris iyo Ruum baad ka wadaa oo kale miya ummadahaas? Nabigu wuxuu yidhi sal, man innaasu hayruhum, yaa kale? Yacni waa labadii quwadoodee markaa jiray caalamkuna, markaa labadaasuu daba yaacayoo daba socday intiisa badan. Waa maanta reer galbeedka iyo bari iyo Yurub iyo Maraykan iyo Yurub iyo ka Farisa waaruum, yaa kale buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed xataa nebigu tacbiirka u fiirsa, waa shay mucjis ah, shay mucjisadii rasuulkeennay ka mid tahay. Markaa nebigu ka hadlayo ummaddiisu ma jirin inay gaalo daba gasho, laakiin wuxuu ka sii warramay inay dhici doonta, waana ta maanta jirta. Ma taqaanaa dabbada? Dabba waxaa la yidhaahdaa bahal yar oo mulaca la eg, maansalugalayda ka yar, oo god gasha. Godkeedu waa urayaa, waana mugdi, waana cidhiidhi, mulac yar meeluu gelaya waa meeshaa uraysa ee mugdiga ah ee cidhiidhiga ah ee wax loogu xishaba uusan jirin. Xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Soo maanta ma taal? Xadiidka kale, Cabdillaahi bni Camr bni Caas, Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iil. Ummaddayda waxaa ku imaan doona wixii reer Bani Israa'iil ku yimid oy soo mareen. Ilaa rasuulku ilah sal alla alay wasalam, xataa haddii ree bani haddii laga helo cid hooyadii si caddaan ah bannaanka jidka dhexdiisa nin hooyadii ku qabsada haddii laga helo xataa, ummaddayda qaar sidaa yeela waa laga heli doonaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maantay dhacday, yaa maantay taallaa. Wax alla wixii xumaan gaalo leedahay oo dhan muslimiin daba yaacayaa jira oo tabriirinaya oo qiimo u yeelaya oo waxooda qaadanaya oo liqaya oo mabda' ka dhiganaya. War maxaa nafci ku jira? War khaniisnimo maxaa nafci ku jira? War guri la burburiyo, qoys la burburiyo maxaa nafci ku jira? War sharaa'icdan iyo andimadan gaaladu dejiseen qiimaha lahayn maxaa qiimo ku jira? War miliyiin iyo dad isbeddelay oo aadamihiiba beddelay maxaa ku jiroo qiimo leh? Nin naag iska dhigay, naag nin iska dhigtay, khaniisnimo iyo qashin, aadamihii iyo wixii bini aadamka nuxurkiisa aha baabi'e, maxaa macno ku jira? In la isqaawiye maxaa macno ku jira? In cawrada la banneeyo maxaa macno ku jira? In la xishoon waayo, xishoodka la tuuro maxaa macno ku jira? Maxaa faa'iidoo ku jirta markaad daba ordayso oo daba nashlaynayso? Aaway dhallinyaradeenii? Aaway wiilashii? Aaway gabdhihii? Sida gaaladaa loo labisan, sida gaaladaa loo socon, sida gaaladaa loo dhaqmi, ayagaa la raaci. Maalin walba wixii telefishinada iyo miidiyaha ka muuqdaa dhaqan laga dhigan, sidoodaa loo xiiran, labiskoodaa la labisan. War waa labiskii gaale ee nabigu wuxuu yidhi ha xidhanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aaway ummadda karaamadeedii? Ma taqaannaa waxa keenaya inaad gaalada dhaqankeeda daba orodo? Leanna waxaa keenaya dareen ah waxaa kugu jira inaad naaqis taho, dhiman tahay, isaguna dhammaystiran yahay. Markaasaa waxaad isleedahay daba orod si aad u dhammaystiranto. War gaal aan xaarka iska dhaqin, oon kaadida iska dhaqin, oo qalbigiisu wasakhaysan yahay, oo akhlaaqdiisu wasakhaysan tahay, oo Ilaahay ka fogaaday, karaamada iyo sharafta aad ka heli daba orodkiisa muxuu yahay? Kamaalka iyo dhammaystirnaanteed ka raadina muxuu yahay? Nafciga ku jira muxuu yahay? Siyaasiyiinteennii oo adiga arkahay, wadammadii muslimiinta waxaa lagu xukumayaa dhaqamadii Faransiiska iyo reer galbeedka laga soo qaatay. War maxaa ku jira? Hoognay oo ba'naye, ku rogmanay, aafaa nugu dhacday, islaynay, burburnay. Maxaa ku jira? Maxaa laga faa'iiday? Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wixii iyagu ay samaysteen si kasta oo u liito intaan soo qaadannaan wax moodaynaa, leanna waxaan rumaysannahay inaan dhimannahay, ayaguna dhammaystiran yihiin, horumar, xadaarad, ilbaxnimo, tamadun, annagana inaan gadaal joogno, reebaadiyannahay. Sidaas daraaddeed waa inaan isdhaqno oo iyaga isku dhaqno oon daba orodno oon wax ka raadinno. Laakiin xaggeen gaadhnay? Hal qarni ka badan baynu daba ordaynaa, 100 sano ka badan ayaa gaalo la daba nashlaynayaa, andimada iyo dowladaha iyo shucuubta iyo dhallinyarada iyo gabdhuhuba. Maxaan ka faa'iidnay bilaahi calaykum? Maanta maalintaan ugu liidanay baan joognaa. Maxaa laga faa'iiday? Waa godkii maansa lugalayda waay. War karaamadaada ilaasho, sharafkaaga ilaasho. Ilaahay baa ku karaameeyey. Muslim baa tahay, gabadh muslimadaa tahay, wiil muslimaa tahay, siyaasi muslimaa tahay, madaxweyne muslimaa tahay, hooye muslimadaa tahay, oday muslimaa tahay. Ilaahay baa kugu karaameeyey islaamnimada iyo sharafka. Nebi Maxamed baad ku abtirsataa, diinta Nebi Maxamed baad haysataa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay karaamaduu ku karaameeyey iyo maraduu ku saaray intaad iska siibtaayey, ceeb iyo qashin iyo waxaan qiimo lahayn haddaba ordin. Adduun iyo aakharaba waa dulloobi, waana dullinimada ina haysata, tii aakharana way ka dambaysaaye. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك المجاهدين في غزة وفلسطين. اللهم كن لأهل فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل. اللهم عجل نصرهم على اليهود وأعوانهم يا حي يا قيوم. اللهم قر أعيننا بنصرهم وغلبتهم على أعدائهم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد.